Deegaanka Lebi Degmo oo qiyaastii 42 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan bulshada deegaanka iyo dalladda horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee Jiheeye oo taageero ka helaya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Dhismaha xaruntan waxbarasho ee bulshada deegaanka fursadda muhiimka u ah ayaa waxaa ka qayb galay dhagax dhigeeda mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Galmudug, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb iyo madaxda dalladda Jiheeye ee dhismaha iskuulkan gacanta ka geysanaysa. Cabdi Maxamed Xaashi, guddoomiyaha deegaanka, iyo ku-xigeenkiisa Xasan Cabdulaahi Xaaji ayaa ugu horreyn ka warramay baahiyaha deegaankani qabo ee waxbarashadu ay qaybta ka tahay.
Dhagaxdhigii baan samaynay, bilownay inaan waxaanaa ku kaabnana diyaar baanu nahay. Bulshada kala duwan ayaan waxaan rabnaa marka waxbarashadaas inay wax walba nagala qaadato.
Oon wadanka ceelbiyoodyada ku yaalla waa kuwa roobka ku xiran, roobkiina dhowr sano maana arag. Baraago iyo berkado iyo baagagan ku noolna, ayaguna ma dayactira oo jiingado iyo kuma waabna shabaqyada caafimaadka loo kaashado iyo marka intaasoo dhan waa codsanaynaa. Ceelka marka hore maanta sanaway baa dhacay oon aan khatar ugu jirnaa. Si deg dega waxaan u codsanaynaa booyadaha biyaha dhaamiya iyo wixii naloo awoodo oo deg dega.
Daahir Xirsi Farey oo wakiil ka ah dalladda horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka Jiheeye ayaa dhankiisa faahfaahiyey inta uu la egyahay waxqabadkooda dhismaha xaruntan.
Dadka deegaanka Lebi Degmo iyo dalladda horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee Jiheeye Charity Association, waxaan ballan qaadaynaa deegaankan in waxbarashadiisu ay noqoto mid la taaban karo, heer la taaban karo ay gaarto, iyadoo aan ballan qaadayno macallimiintooda si joogta inaan maaragtay mar walba ugu diyaarino macallimiin tayo leh. Sidoo kaleeto waa uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar agaasimka waxbarashada oo maanta ee dhagaxdhigga nagala soo qayb galay ballanqaadkii uu noo sameeyey. Run ahaantii waxaan ka rajaynaynaa in fariinteennana uu gaarsiiyo madaxda ugu sarreysa wasaaradda.
Axmed Siciid Maxamed Suudi iyo Cali Jaamac Bootaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa bulshada deegaanka Labi Degmo u ballan qaaday kaalintooda dowladda hoose ee caasimadda.
Bilowgii ayaku hadday yeesheen, waxaan leeyahay dhammaystirka waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashadu inay arrintaa dhammaystirto. Agaasimuhuna wuu ballan qaaday.
Insha Allah biidnillahi kariim, baahiyaha halkan aan ku aragnana waa qaadeynaa, waana gey doonaa haddii Alla idmo. Ka arrimo bulsho ahaan, annaga mas-uuliyaddeena iyo wixii naloo dhaariyay waxay tahay deegaanka inaan nimaano, baahiyihiisana aan qaadno, lana wadaagno dadka ay quseeyeen. Waxaan rajaynayaa marka haddeertaan dadka aan la wadaagayno waxaa ugu horeeya waa guddoomiyaha. Guddoomiyuhuna waa meesha ninkan deegaanka ninka ka dhiga waaye. Falal alxamdu, adinkana waxaan inii sheegaa inaan inii soo celino guddoomiyihiinii shalay meeshaan deegaameeyey, in mar labaad uu inii soo laabto isagoo mandate haysto 4 sano haddii Alla idmo inii joogi doona.
Ugu dambeyn, guddoonka waxbarashada Dhuusamareeb Maxamuud Axmed Cali ayaa goobta kaga dhawaaqay in wasaaradda waxbarashadu garab ku siin doonto bulshada deegaanka dhismaha kadib sidii iskuulkan oo u heli lahaa agab waxbarasho oo dhammaystiran.
Ka wasaarad ahaan, aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, shaqada ay meeshan ka wadaan bulshadu inaan ku garab istaagna ayaa waajib nagu ah. Markaan aragnay in ayagii maanta ay sameynayaan inay xoolahoodii iyo dee dadkii ay wax ka soo aruursan kareen inta wax ka soo aruursadeen ay ugu talagaleen inay wax dhistaan, wax aan ka hagra karno oo maanta aan awoodnahay ma jiraan. Waxaan rabaa horta inaan idin ballan qaaday inaan idiin soo dhiibayo buugaagtii iyo jeestooyinkii iyo qalimaanta ilmaha wax lagu bari lahaa, maadaama adinka aad dhismihii ku mashquulsan tihiin. Sidoo kale waxaan qaadayaa fariintiina oo waxaan ku celinayaa xafiiskii iyo madaxdii wasaaradda waxbarashada aniga iga sarreysay. Codsiga ah macallimiinta, waxaan rabaa akhyaarunaas, waalidiinta iyo walaalaha iyo guddiga meeshaan ka shaqaynayo, sana dugsiyeedka waxbarashadu waa gabagabo. Xiliyadan oo kale waxaa suurtagala inaan la helinin deeqo waxbarasho oo macallimiinta xaggeeda naga kaba. Hadday wax yimaadiin, madaxda wasaaraddana waa gaarsii doonaa fariintiina, waana idin ballan qaadaynaa insha Allah deegaanada laga shaqaynayo oo wax loo qori doono inaad kamid noqon doontaan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.